Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Maajna ay sii gelayso 23 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mid ka mid ah taliyayaashii ugu sarreeyay ciidamada Soomaaliya ee Danab oo ku geeriyooday gudaha magaalada Laascaanood dagaalo halkaasi ka dhacay. Waxaa xaqiijiyey warbaahinta dunida iyo guud ahaan qaar ka mid a warbaahinta Soomaalidaba. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba taliyahaasi dhintay iyo saameynta uu ku dhex lahaa ciidamada Danab iyo weliba magaalada Laascaanood ciidamada ku sugan oo uu saameyn ballaaran laftooda ku lahaa, iyo qaabka uu u dhintay taliyahaasi, iyo taliyayaasha ciidamada militariga iyo weliba booliska Soomaaliya oo ku dhawaaqay amaro la yaab leh oo ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada halkaasi ku dhimanaya ee saraakiisha iyo dabalayaashaba isugu jira ee ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale Mareykanka oo isaguna warar kale ka soo saaray dagaaladaasi Laascaanood ka soconaya saraakiisha Danab ka tirsan ee halkaasi ku dhimanaya, iyo xogo soo baxaya oo sheegaya in Somaliland ay go'aan ka gaadhay maxaabiistii ay soo bandhigtay ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyo rajada ah in uu xabsiga kasoo baxo ama guud ahaan la soo daayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo mar kale dib usoo noolaatay, iyo sababta ugu weyn ee haatan dib usoo celisay rajada in xabsiga uu kasoo baxo madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida soo xukumayay, ahaana madaxweynihii ugu waqtiga dheer ah ee deegaanka Soomaalida soo xukuma, oo haatan ku jira xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa. Iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaaladaasi Addis Ababa ayaan eegi doonaa, iyo qaabka ay haatan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya wax u wado. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowno saaxiibayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, Ramadaan Kariim. Waxaa caawa dalal fara badan oo muslimiin ah looga dhawaaqay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana dunida muslimka ah u bilaaban doona maalinimada berri ah bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay muslimiintu aada u sugayeen, ahna bil ay guud ahaan sanadka oo dhan hal mar ay ka sugaan. Waxaana aan filaynaa guud ahaan nimada muslimiinta ah ay ka faa'iideysan doonto bishaasi khayrka badan ee Ramadaan. Waa tahay, haddii aan hore ugu soconno warkeena xaggaas iyo magaalada Laascaanood aan eegno. Sabtidii lasoo dhaafay waxaa baahay war ku saabsan geerida Maxamed Aadan Suleymaan, nin dhalinyaro ahaa oo soo hogaamiyey ciidamo khaas ah oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Maxamed wuxuu mar soo noqday taliyaha ururka afraad ee guutada kumaandooska ee Danab, kuwaasoo saldhigoodu yahay xerada ciidamada Balidoogle ee Mareykanku uu gacanta ku hayo. Mar kale wuxuu noqday taliyaha cutub booliis khaas ah oo shaqadoodu ay tahay in ay baadhitaano ka sameeyaan goobo aan laga filaynin oo ay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Inta badan dadku waxay u yaqaanaan booliskaasi booliska gurgura. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma wuxuu sarkaalkaasi ku jiray shaqo dowladeed xilligii uu dhimanayay? Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in sarkaalkii isaga oo xubin ka ah ciidanka qaranka qayb ka noqda colaadda Laascaanood uu sidaasi ku weyn doono xubinnimadiisa guud ahaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Mar aan si khaas ah wax uga weydiinay arrinta taliye Maxamed, waxa uu sheegay in uusan xasuusan magaca sarkaalkaasi, balse uu waayey xubinnimadiisii ciidanka marba haddii uu ku biiray dagaalka Laascaanood. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore jeedisay eedeymo la xiriira in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha Laascaanood, balse taliye Odowaa waxa uu ku adkaystay inaysan jirin askar xubno ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay ku ogyihiin dagaalka Laascaanood, askarigii ku biirana uu lumin doono xubinnimadiisa ciidanka. Kumuu ahaa haddaba Maxamed Suleymaan oo ah sarkaalka haatan aan ka hadlayno ama guud ahaan aan ka waramayno geeridiisa? Sanadkii 2011-kii Maxamed waxa uu qeyb ka ahaa ciidamo dowladda Soomaaliya tababar ugu qaaday dalka Uganda, inkasta oo aan la xaqiijin karin inuu xilligaasi kusoo biiray ciidanka iyo in kale. Kadib tababaro kala duwan ayaa Maxamed loogu qaaday qaar ka mid a wadamada Soomaaliya ka caawiya dhismaha ciidanka oo ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay wadanka Turkiga. Waqtigii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu noqday taliyaha ururka afraad ee ciidamada Danab ee saldhigoodu yahay xerada Balidoogle, laakiin sanadkii 2021-kii ayuu u wareegay cutub boolis khaas ah, kuwaas oo baaritaano ka sameeya wadooyinka caasimadda Muqdisho oo uu taliye u noqday. Markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal isaga oo ku sugan furimaha dagaalka kana hadlaya dagaallo ay la galeen Somaliland iyo khibradda ay kala kulmeen dagaalka.
Ciwaan Facebook ah oo uu ku qoran yahay magaca Haybe Shire ayuu kusoo daabacay guud ahaan isaga oo qori boobe ah garaarsan, marna qori wax lagu shiisho wata. Qof ay qaraabo yihiin ayaa noo xaqiijiyey in Maxamed uu ku geeriyooday dagaal Sabtidii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa Somaliland ku dhex maray bannaanka magaalada Laascaanood. Ku dhowaad 2 bilood ayaa magaalada Laascaanood waxaa ka socda dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Warbixino ay soo saareen hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa la sheegay in tobanaan kun oo shacab ah ay ka barakaceen magaalada. Banaanbaxyo ay dhigeen dad shacab ah oo ka gadooday dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa isu bedelay dagaal foolka fool ah oo dhex maray dadka deegaanka iyo weliba ciidanka Somaliland. Inkastoo Somaliland eedeymo kala duwan ay u jeedisay deegaanada deriska la ah ee Puntland ay kamid tahay, islamarkaana waxa ay sheegtay Somaliland in qorsho ballaadhan uu ka dambeeyo dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, ayna ka qayb qaadanayaan ciidamo Puntland ka yimid iyo weliba kuwo ka yimid dhanka Soomaaliya. Balse warar kala duwan iyo xogo kala duwan oo laga helaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in arrimaha ay Somaliland tuhmayso inta badan ay ka jiraan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ciidamo kala duwan oo meelahaasi ka kala yimid ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Haba u badnaadaan taliyaal hore, ciidamo hore iyo guud ahaan cutubyo kala duwan oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Soomaaliya haystayna waxay u muuqataa in guud ahaan dadkii ciidamada haystay intooda badan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Qorshahaasi oo loo arki karayo in Farmaajo uu ka dambeeyey guud ahaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, xukuumaddiisuna ay qorsheynaysay in dagaalkaasi uu dhaco, haddii aan meesha laga qaadi lahaynna ay noqon lahaydba dagaal toosa oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex mari karayay. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa maanta laga saaray liiska argagixisada, waxaana arrintaasi la sheegay inay horseedi doonto in guud ahaan dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ay xabsiyada kasii dayso qaar ka mid ah dadkii u xidhnaa siyaasadda, oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, oo kooxdaasi TPLF si dhow ula soo shaqeeyey. Marar fara badan ayaa ay soo baxeen warar sheegaya sii deynta madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, balse haatan waa xogo khaas ah oo naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa, waxaana xogahaasi ay tilmaamayaan in laga yaabo in maalmaha soo socda ay furanto dooda ah sii deynta madaxweynahaasi hore iyo weliba in TPLF-tu ay mar kale codsi u gudbiso xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Inkasta oo xitaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen in guud ahaan dacwado cusub lagu soo oogi doono madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida, haatanna aanay dhoweyn sii deyntiisa iyo weliba in xilligan laga hadlo. Haddana warar soo baxay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxay sheegayeen in ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ay si dhow uga wada hadleen guud ahaan madaxweynahaasi hore iyo arrimihiisa, islamarkaana uu mowqif adag iska taagay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo guud ahaanba uu ku gacan saydhay qorshahaasi TPLF iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay isla soo qorsheeyeen. Waxaana uu sheegay madaxweyne Mustafe in Cabdi Maxamed Cumar uu dembi culus ka galay deegaanka Soomaalida, xilligana aanay suurtagal ahayn in dadka deegaanka Soomaalidu ay cafiyaan ama ay ilaabaan. Markaana haddii la soo daayo madaxweynahaasi hore ay noqon karayso mid boogo damqin karaysa oo guud ahaan mushkilad cusub ka abuuri karaysa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.